Laandheerayaal, aad baan idin salaamayaa. Fiidooga markuu idin soo gaaro, laandheerayaal, oo ii sheergaraya. Laandheris, aad baan idin salaamaya. Ilmaha yaga yaree laandheriska ee labada jirka ah, caqli baa Ilaahay ku manaysta iyo sharaf iyo karaamo. Waa dad Ilaahay iska wato weeyaan laandherisku, waa dad Ilaahay barakeeye weeyaan, Ilaahay wato yaa oo adduunkana doonaya inay de maaragtay sharaf iyo karaamo iyo qab iyo maaragtay dhac dhuf dhuf inay ku joogaan bay rabaan. Madaxweynaha iyagii ma aragteen? Madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan ma aragteen? Adduunkii isku dilay ma aragteen? Yaa ma aragteen adduunkii Cabdiraxmaan uu kala horayuu leeyahay, adigu isug yar, adigu qaybtana isug, qaybtana isug. Adduunkii maaragtay sidaa uu u yaacaya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, can I talk to you, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ma aragteen? Yaa ma aragteen Cabdiraxmaan? Madaxweynaha iyaga sida loo soo dhaweeyey ma aragteen? Sharafta iyo karaamada ay ku dhahantahay ma aragteen? Qadarinta madaxweynaha waxa loo sameeyey ma taqaannaa? Madaxweynahayga waxaa loo sameeyey laba nin oo gaad ah oo labada hareer iska taagan ilaaliya Cabdiraxmaan bisa u dul taagan yihiin, ilaalinaya. Say kugu tahay? Markaasaa marka loo soo dhawaado ayay weydiinayan kuranaya, "What do you want?" Markaasay ku dhahayin, "I need to speak to Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ma garanaysaa?" Markaasaa lagu noqonaya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ah, wadanka caynka iyo caynkaasa in ra'iisul wasaarihiisa ama madaxweynihiisa ay doonayaan inuu kula hadlo. It's okay for you? Markaasuu Cabdiraxmaan oranaya, "Give me 5 minutes." Walaal Cabdiraxmaan oo dadkan waxaad ku akhridaa, waa yaabanaya anugu. Cabdiraxmaan dadka waxaad ku akhridaa, madaxweyne waa madaxweyne daacada oo aan salaadi ka tegin, salaatuleilka tukada, oo weligii xaaraan cunay, suu dhalaalaya maaragtay, nuur baa ka baxaya. Ilaahay baa wata ninkan, Ilaahay baa wata ninkan. Waa nin daacada oo himilo iyo higsi leh oo doonaya ummadiisa inuu meel dhigo ku daraba Cabdiraxmaan, inuu ummadiisa inaanu dayicin, inuu meel ku hubsado raba Cabdiraxmaan. Ilaahayna wuu hirgelinaya. Adduunkii baa saa isugu dilaya meeshu maraba. Waxaan kugu uri saas nuur baa ka baxaya meesha maro wadada asaa lasoo daba yacaya Cabdiraxmaan, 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 Cabdiraxmaan. Mayla socotaa? Ilaahayna waa jecel yahayo dee adduunka meeshu kaga abuuray baad ba aragtaa. Adduunka kobcaddii adduunka ugu qaalisanayd ee adduun oo dhan saa u eegayeen laysku dilaya ayuu maaragtay. Ya maalin baan waxaan arkayay niman wariyaala oo the international. Anigu wariyaashan lama sheekaysano yarara youtubada ee maaragtay gaajoonaya ee lama sheekaysane. Wariyaasha maaragtay the internationalka ah maaragtay adduunyada maaragtay CNN-ka iyo maaragtay BBC da ka warrama maaragtay kuwaas baa maalin baa mid baa wuxuu soo qoray documentary buu soo saaray. Dabeetana wuxuu yidhi Somaliland waxay noqonaysaa a Singapore ta Africa bay noqonaysaa Somaliland soon, and it will be that way noqonaysaa insha Allah maalin dhow inti maaragtay Somaliland saa u kala degto, saa u kala qabowdo, oo gebigeedaba waxaan kugu idhi Somaliland cusub saa loo dhiso, oo gebigeedaba waxaan kugu idhi Somaliland bidhankeedu cirka soo taabto, oo waxaan kugu idhi aan hub iyo nuclear iyo adduunka iyo wax kastaba aanu saa gacanta ugu dhigno, dahabkayga iyo baatroolkaygaba la soo baxnoon, adduunyada iyo adduunkaada iyo dadka shaqaysanaya iyo dadka maaragtay indhuhu u furan yihiine maaragtay damiirka leh aan la shaqaysano ee dheh ayaanu waxaanu kugu nidhi Afrikana deyr ku xidhaynaa. Afrikada eebta daran oo dhan deyr baan ku xidhaynaa adag. Markaasaan weliba deyrkaana xagga hoose leydh kaga xidhaynaa. Markaad u soo dhawaato electric leydhku suu kuugu dhago gagagagag halkaa maaragtay aan hadhow naga guro. Wax maxay rabeen marka hore? Maxay noogu soo dhawaadeen? Electrigana biyaanu haddaan doono ka sii dambaysiinaynaa. Biyaha markaad ka soo gudubto electric suu kuugu dhagaba dayr caynkaasaanu dhisanaynaa, Afrika ka dhisanaynaa. Waana dayrkiina weli waana wadaa shaqadiisii. Waxaan idinku weydiiyey Hawiyow, maxaa idin waalay Hawiye? Horta Hawiye berigii hore saaxiib baanu ahayn, dad isku wanaagsan baanu ahayn wallaahi, laakiin imika Hawiye waa xashamaryuhuba dhigtay baa Hawiye siba ma Hawiye iminka qolaal bay isku xareeyeen. Imika xalay baa lii warramaya, waxa laygu yidhi Hawiye iminka qolaalintay isku xareeyaan ayay radaan dhagayso. Haye, waxaa dhahaysa markaa aragtid reer Somaliland, haye, waxaa dhahaysa Somaliland gobol waaye, Somaliland Soomaaliya ka mid ah number one waa kow. Haddana waxaa dhahaysa, ma garanaysaa, waqooyi bari no, waqooyi bari aa soo baxday, waqooyi bari. Iminka Hawiyihii yar iyo weyn waxaa lagugu soo horeysanayaa gobol waaye no kow. Haddana waa lagugu xijinaya waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari maa waqooyi oo bari oo waqooyi oo waxaasay Hawiyihii waxaasay imika daraasad caynkaasay ku jiraan intii waddankii iminka maaragtay balaaya ka socoto oo ku soo dhawaatay dhagdheer. Hawiyihiina qolaal bay ku xidhan yihiin, holol baa lagu xareeyo, waxa loo dhigaya gobol waaye.
Waqooyi bari loo dhigaya adduunyadayda. Ilaa annaga wax aragnay, ilaa annaga wax aragnay. Waxaan in weydiiyey eedhe n n n waxaan in weydiiyey, waxaa inaga daayay Hawiyo oo Hawiyow, waqooyi bari la'aantii baa nala ictiraafay, waqooyi bari la'aantii baan wax qabsanaynaa. Hawiyow, yaan laydin khaldin. Waqooyi bari in laydinku khalday waa Laascaano, tuulo yar weeyaan boor ka kacayo, banka qiyaamaha loo bixiyey weeyaan, oo haddaad 2 cisho ku noolaatid gabigaaga waa siiga labada indhood iyo labada kaasoo tuurayso ya waad ku indhabeeleysaa, waad ku dhagabeeleysaa, cabudhna waad qaadaysaa, ilaa siigadii dhan kasta way kaa gelaysaa. Tuuladaa yar baa la yidhahdaa banka qiyaamaha la yidhahdaa waqooyi bari. Hawiye khaldaminana walaa khaldan, waa laydin khalday Hawiye, waa laydin khalday. Laascaanoodna waa dad iska heer Somaliland ahoo, annagu waxun odhan mayna eh. Dee maxay tahay maaragtay marka maaragtay waddanku uu dhismo ee maaragtay waddanku kala dhaqaaqo, Laascaanood halkaa fadhiyi maysa, waad arki doontaa iyadoo maaragtay dadkooda iska soo dhex galoo yiri dee ila meel ay u socdaan ma jirtee. Ha oo dalkoodii dadkooda iskala shaqaysanay waad arki doontaa. Dadkan maaragtay dantu dadka way isu keentaa ee maaragtay dantu dadka maaragtay dantu markay dadku markay iska maaragtay duruufuhu markay jiraan, duruufuhu qofku meeshuu u dano ayuu kartaa u tagaa. Marka hawiyo, yaan laydin khaldin walaalayaal, Ilaahay baan ku dhaarshay, yaan laydin khaldin. Hawiye waa laydin khalday, waxaas khalad weeyaan Hawiye, waxaas ina dalkiini ka mashquushaan oo maanta Xamar duleedkeeda iyo hareeraheedaba maaragtay dhagdheer ay fadhido oo ay ilowdeen oo hololintaa isku soo xidheen. Maxay tahay barataan Hawiyo gobol waay waqooyi barina barataan. Maanta aad baan uga xumaa madaxweyneheenna Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Cabdiraxmaan Diblomaasi, Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Nuur, Cabdiraxmaan alla qurux badan, Cabdiraxmaan maguusaa madaxda u dhex fadhiyey. Wow, na waxaan is iri eedhe, waxaa ninka carabka madaxda dhex fadhiya mise waa Cabdiraxmaan wubo Cabdiraxmaan koofiyadaas bad kaga soo dhex qabanaysa maahane madaxda caalamka maaragtay. Wo yaa allan, Cabdiraxmaan waa saanad qurux badneed inaarti qurux midhan weeye Cabdiraxmaan, ka war, maasha Allah tabaaraka Allah, qosol yar waxaa haystaa fantastic, maasha Allah, maasha Allah. Ilxuna kuma aragto iyo naaftiga weeye, ilxuna kuma aragto. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamay madaxweyne. Alla Ilaahay, Ilaahay ku garabka.